Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayaa. Aniguna waa Sacdiye Cabdiraxmaan Cabdulla Garab. Ee qodobada wararka daawan doontaana waxaa kamid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadihii aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Imaaraadka Carabta usoo magacaawday Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland wuxuu maanta ka qayb galay munaasabada xuska maalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Garowe. Wasiiradda waxbarashada Somaliland waxay ka hadashay banaanbaxyo ay dhigayaan ardayda jaamacadaha magaalada Hargeysa, kuwaasoo ka cabanaya lacagaha jaamacadaha oo la kordhiyey. Maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolada dhexena wuxuu markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in ay fidinayaan gobol nabadeed oo markaasi ay dhex dhigayaan dadka dega gobolada dhexe colaadaha iyo dilalka ay dhex mareen muddooyinkii ugu dambeeyey. Mas-uuliyiin ka tirsan guddiga Olombikada Soomaaliya waxay ugu baaqeen wasaaradda dhalinyarada isboortiga inay dib usoo nooleyso naayadii isboortiga ee gobolada dalka. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Mareykankana waxaa lagu ansixiyey in 1da Juulay loo aqoonsan doono maalinta Soomaali Amerikaanka ee ku nool halkaasi, iyadoo markaasi u dabaaldegi doono maalintaasi, fasaxna codsan kara Soomaalida halkaasi ku nool. Waxaana warqada lagu aqoonsaday maalintaasi la suray madxafka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ee magaaladaasi. Ciidamada naafada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay hay'adaha gargaarka inay la soo gaaraan gurmad deg deg ah. Intaasi waa qodobada wararka ee ugu doorkaroon. Godhow waxaad daawan doontaan iyagoo faahfaahsan haddii Alla idin, balse haatan kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah.